Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal, meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxa aad si toos ah nooga dhagaysanaysana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dambiyada ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda caanka ah ee lagu magacaabo Limerick University, kuna tala waddankaasi Ireland. Haddaba dhegaystayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaad ku soo dhawaataan qaybtii sideedaad ee silsiladii qaarijinta iyo qaraxyadii qorshaysnaa ee loo talagalay in lagu qaarijiyo aqoon-yahanada, saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo weliba indheer garadka bulshada, iyadoo markaasi la hiigsanayo in la gaaro hadaf u qarsoonaa saddexda gaangiistar ee kale ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee lamood noqon sawaaga ahaa, iyo xiroogii dugsiga qur-aan dhigi jiray ee markii dambena sida fudud ku noqday agaasimihii ugu sareeyey ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee wakhtigan 2022-ka ilaa iyo 2026-ka. Haddaba kusoo dhawaada qaybteeni sideedaad ee silsiladeeni taxanaha inoo ahayd. Haddaba Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Cabdulaahi Aadan Kulane waxa ay qorsheeyeen qorsho riyo maalmeed ah oo runtii dhalanteedkuna uu aada ugu badan yahay, balse aakhirkii waa ay ku hungoobeen arrintaasi. Waxa ay doonayeen oo miiska saarnaa dadkii loogu talagalay in la qaarajiyo ama si bareer in loo qaarajiyo amaba si qarsoodi ah, waxa ugu horeeyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii ka horeeyey waa kuma ninkaasi aad is leedahay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay ahaayeen dadka liiska qaybta ugu horeysa ku jiray si looga takhaluso oo loo qaarijiyo, iyadoo markaasi la adeegsa. Waxaa sidoo kale ka mid ah Brofesor Xasan Sheekh oo isagana liiska qeybahoodii ugu jira. Waxaa ka badbaaday oo hore dil loogu qorsheeyey Brofesor Yaxya Sheekh Caamir oo 23-kii Sebtembar 2018-kii qarax miino oo loogu soo xiray gaarigiisii uu ka dhacay agagaarka isgoyska Dabka. Halkaasna waxaa ku geeriyoodeen nin la dhashay Brofesor Yaxya Sheekh Caamir, iyadoona ay ku dhaawacmeen dad markaasi marayay agagaarka isgoyska Dabka, goobta uu qaraxaasi ka dhacay, iyo dhowrka kun oo ciidan lagu soo tababaray dalkaasi Eritrea. Ciidamadii loo qaaday dalka Eritrea ma ahayn ciidan qaran, balse waxa ay ahaayeen ciidan loogu talagalay marka dib ay dalka ugu soo laabtaan inay dhammaystiraan sheekada ama qorshaha qabyada ah si Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Aadan Kulane iyo hoos joogayaashooda oo markii dambe ayaga laftooda ku jiray liiska qaarijinta. Waxaa kuwaasi oo kale ah taliyihii amniga ama taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer Yaasiin Farey, waqti xadarkana ka mid ah ragga xildhibaanada golaha shacabka sida qasabka ah looga dhigay xildhibaannimada. Waxaa kaloo ku jiray nin lagu magacaabo Cabdiqani Maxamed Cusmaan oo ku magac dheer Dhiirane amaba Qalbe Dile, oo darawal u ahaa agaasimihii ama taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir, Yaasiin Farey. Arrintaasi xaqiiqdeeda aakhirkii waxaa daaha ka qaaday qaar ka mid a ciidamadii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea oo weliba darajooyin ilaa iyo kabtan la soo gaarsiiyey, kuwaasi hormuudka ahaa in ay fuliyaan qorshayaashii qarsoodiga u ahaa saddexdaasi hogaamiye oo ay kala ahaayeen Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Aadan Kulane, si waddanka xoog loogu qabsado oo lagu muquniyo awood military. Rabbi ayaa wax walba awood u leh oo samayn karaya wixii uu doono. Rabbi waa midka wax walba ogsoon oo aan waxba laga qarin karin.
Waxaa la saarayaa miiska la saaraya operationka, moogtahay. Ayada marka fulinteeda Soomaaliya ahayd markii la tago ajendayaal badan baa deganaa Soomaaliya.
Hadalkaasi aad maqlaysaa waa mid ka mid ah ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea oo markii dambe ama markii ay dib loogu soo celiyay dalka daaha ka qaaday Sirihii iyo xaqiiqooyinkii u qarsoonaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Aadan Kulane.
Marka waddankaad ku noqotaan.
Marka wadanka lagu noqdo, taargeeda badan oo waxaa jiray siyaasiyiin ah oo miiska operationka saarnaa dilalkooda. Waxaa jiray dad ganacsato ah oo ayagana sidoo kale miiska saarnaa.
Oo la khaarijinayo.
Oo la khaarijinayo.
Oo magacyadoodii iyo idiin qoran yihiin.
Haa, waa qoran yihiin.
Marka waddanka ku noqotaan.
Waxaa jirtay goobo markaas nabdoon oo xaalad amni darro aysan ka jirin, dadka dalka meeshaan ku noolna ay mar walbaba maaragtay howlwadeena ka yihiin burburka Soomaaliya iyo maaragtay carqalad ay yihiin, ayagana in halkaa howlo laga bilaabo.
Waaye liiska marka waa qoran yahay.
Liisku waa
Say u kala horreysiinayseen markaa soo noqotaan dadka la khaarijinaya? Balka bilow, yaa waay dadkaas?
Marka liiska qaabka loo kala horreysiinaya, ajendayaasha u deganaaba waxay ahayd barnaamij waxaa jiray dhalinyar meesha la diyaariyey oo loo diyaariyey program ahaa blackmail, in qofka backgroundkiisa CV-ga lagaga ciyaaro.
In qofka
Sidee ayaad u malaynaysaa in qofka CV-giisa lagaga ciyaarayo? Madax sare oo waxaa jirtay la beegsanayay oo la doonayay in sharafta iyo sumcadda laga qaado. Sarkaalkan kabtanka ah ee ka mid ah ciidamadii Eritrea waxa uu daha ka qaaday in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Kulane Jiis ay qorsheeyeen in qaar ka mid ah madaxda Soomaaliya la faraxumeeyo, hadduu rag yahay iyo haddii ay dumar tahayba, si markaasi looga duubo video ama filim oo lagu rakaateenayo. Hadduu nin yahay, waxaa isugu tegaysa 20 dhalinyara oo loo soo tababaray in ay xoogaan oo ay kufsadaan, hadduu nin yahay xitaa. Sababta wuxuu sheegay in ilaalada madaxdaasi ay albaabka hore ee bandibadda lagu soo reebay, kadibna uu gudaha galayo, halkaasi oo loogu diyaarinayo rag loo soo tababaray in ay farxumeen u geystaan qofkii markaasi la doonayo. Kadibna waxaa laga duubayaa video. Ujeedada laga leeyahay waxay tahay in uu fuliyo amarada la siinayo, haddii kale videogii la duubay ayaa baraha bulshada lasoo dhigayaa si sharaftiisii sumcadiisii loogu ciyaaro. Haddaba raggaasi la doonayay in laga duubo amaba lagu sameeyo blackmail, blackmail oo ah luqadda Englishka macnaheedu wuxuu yahay qof fara laga qabto ama fara laga hayo. Kadibna markii faraha laga qabto, waxaa lagu sameynayaa in lagu shaqeeyo oo loo diro howlihii markaasi ay u arkaan in danahooda ay ku gaari karaan Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Cabdulaahi Aadan Kulane. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
La fadeexeeyo, la ceebeeyo, lagu sameeyo galmo isku jinsi ah, dad loo tababaray. Caalamka ma jirto wadan ciidan intii loo qaaday dadkii lasoo tababaray koros.
Salaama qoola min rabbi raxiim. Allah yalcanag ya Farmaajo, Allah yalcanag ya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhammaan barnaamijkani intaan ayaan kusoo afjaraya. La soco qeybaha xiga. Waa yaab, waa yaab i ama kaag. Arrintaasi xaqiiqdii waa mid dhaba oo aan shaki ku jirin, sababta waxaynu ognahay 2dii bishii Juun 2021-ka waxaa si toosa loo weeraray madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo marayay meel aan sidaasi uga fogeen suuqa lagu iibiyo kalluunka ee Xamarweyne. Nasiibse Rabbi waa uu ka badbaadiyey. Haddaba dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, qaybteena sideedaadna intaan ayaan kusoo afmeeraya. La socda qaybta sagaalaad ee taxanaha silsiladeena qaarijinta iyo qaraxyadii qorshaysnaa ee lagu talagalay in lagu qaarijiyo aqoon-yahanada, saraakiisha sarsare iyo weliba indheer garadka bulshada. Haddaba waa anigoo ah Sharmaarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo aan marnaba kaa dalban doonin love, like iyo follow intaba, balse muhiimadeedu ay tahay inay shacabka Soomaaliyeed ogaadaan xaqiiqooyinka dhabta ah ee laga qariyey. Sidaas iyo nabadgelyo ayaan idigu macsalaameeyey.